Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan doonaynaa inaan halkan mawduuc yar ka hadalno. Nimanka basaska raaca iyo nimanka gawaadhida labaan doonayna inaan ka hadalno. Waa jawaab ku socota oday Shiine Culey. Marka hore halkan baa ka salaamaynaa. Muhiimaddu ma aha in cid loo caayo ama cid wax laga sheego. Muhiimaddu waxay tahay nimanka la ataagay, groupka basaska raaca iyo kuwa tareenada raaca ayaan doonaynaa inaanu halkan uga doodno, sababta ah koox kasta af bay leedahay. Kooxda anaa ka mid a. Wax yar baan doonaya inaan ka idhahdo. Markaa rag gawaadhi bay leeyihiin, gawaadhi bay kaxaystaan. Rag kalena basaskay raacaan, qaar kale tareenay raacaan. Marka Shiine Culey hadda hadalkiisa dib ugu laabtay intaanan jawaabta u gelin, waxa uu sheegay nin bilaa gaadhi ahi waxa weeye maxaa adigu wax noocaasa, nin aan wanaagsanayn, micnaha waxaan waxba ahayn ba laga soo qaaday. Marka waxaan doonayaa inaan arrintaas ka hadlo. Shiine Culow, Yurub ragga jooga sababo badan bay gawaadhida u iibsan waayeen. Annaga luuqaad yaraani nama hayso, lacag la'aani nama hayso, laakiin tareenada iyo basaskaan raacnaa. Rag badan ayaa nala mida iyaguna sidaas oo kale ah, tareenada iyo basaskaa raaca oo aanay lacag la'aani u geyn, luuqaddu aanay dhib ku hayn, qaarkood liisan haysta laakiin aan gawaadhi lahayn. Sababtu waa maxay? Waxa hore loo yidhi, ninka Yurub jooga ee gaadhi iibsada waa nin xaas labaad guursaday. Marka adoo Yurub jooga haddaad xaas labaad guursatid, hawsheeda waad garanaysaa. Marka ujeeddada aan gaadhi u iibsan weyna waxay tahay, waxaan ognahay dhibta uu gaadhigu leeyahay. Adigu waad leedahay gaadhi, waad og tahay dhibta uu leeyahay. Haddaad gaadhi iibsatid 100 wax buu rabaa, laakiin markaad bas raacaysid ama tareen raacaysid, ice baa jooga oo 30 daqiiqo halkaad doonaysid kugu geenaya. Markaad magaalada soo gashid, tareen ku timaadid ama bas ku timaadid, uma baahnid inaad parking lacag ka bixisid, uma baahnid inaad gaadhiga soo check garaysid oo taayiradiisa soo eegtid. Adigoo jidka maraya oo safar ku jira, meel ku degdegaya, gaadhigu kaaga dhex bakti maayo waddada. Sidoo kale shidaalku waddada kaaga dhex go'i maayo, taayir kaa banjari maayo. Kursigaagaa iska caddaysanaysaa, halkaasaad baashaalkaaga ku gelaysaa ilaa halkaa aad doonaysid aad ka gaadhid. Kadibna qun yar ayaa shantadaada la degaysaa, halkaad doonaysid baad tegaysaa. Hadhowna baan hafkaaga tegaysaa, tareenkaagaad hore uga qaadanaysaa. Haddaad bas raacaysidna sidoo kale 30kii daqiiqaba meel buu ku istaajinayaa, kafeegaagaad ugu degaysaa. Marka faa'iidooyin badan ayaa ku jira ragga ay leeyihiin haddii aad raacdid basaska iyo tareenada. Waxba yaan gaadhi lagu faanin. Gaadhigaaga waad ogtahay dhibta kugu hayo, ragga kalena dhibta ha soo jiidin. Waa laga yaabaa ragga qaar inaanay awoodin inay iibsadaan, kuwo kale inaanay awoodin inay liisanka baasgareeyaan oo imtixaanaadka iyo luuqaddu ay dhib ku tahay, laakiin sababo kale ayaa jira oo faa'iidooyinka tareenada ayaa nooga faa'iido badan. Waa farriin aan u dirayo Shiine iyo nimanka kale la aragtida ah ee aaminsan, maxay dhahdeen, nin aan gaari lahayn waa rig geesala. Ridu markay bilaa geesaha leedahay waxay feedhe leedahay, laakiin hadday geesa leedahayna mag badan baa lagu soo qorayaa, de riyo kale ilaynaysaa. Marka shil ma gallo. Markaad bas raacaysid ama tareen raacaysid, shil ma gelaysid. Insurance ma bixino oo maalin kasta dee bil kasta mushahar ma shubno, bil kasta gaadhiga taayirada kama bedelo. Markuu qabuhu soo galo annaga kabaha iska bedeleed, gaadhi taayira kama bedelo. Adigu waa inaad adigu kabaha iska bedeshaa, gaadhiganaad kabaha ka bedeshaa. Baansiin gaadhi kuma shubano. Markaan doonno tareenadaan baansiin ku shubanaa iyo shidaal ku shubanaa. Haddaan doonno diyaaradaan raacnaa ay baansiin ku shubanaa. Diyaaradda gaadhi lama raaci karaysid. Marka calaa kulli xaal, Shiinow, ninkaad saysaan sidiina soo haya, laakiin kooxdayadan basaska iyo tareenada raacda ha soo gelin dee. Wuxuu ku salaamaya adigana, qof kasta oo kula aragtiya adigaba waxaan leeyahay, tareenada iyo basaska iyo diyaaradaha aan raacno annagu ayaa ka sharaf badan, ka fiican, kana qabow gaari iimaanbeelay oo in wax lagu shubo uun raba. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, maca salaama.